بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan rabay ninka la yidhaahdo warkii oo Sheekh Umal oo dambe wax iga galeen, kii dambe waay, kii hore maaragtay. Marka sida badanaaba horta laba arrimoodba waa waxaan rabaa inaan dadka aan u sheego. Mid waxa weeyaan waa mid hadda aniga nimankani sidaan dhowr goorba sheegay isku safay ii yihiin kulligood, isku safay ii yihiin kulligood, oo xagga mabda aan sheegaya, mabda'a isku safay ii yihiin. Oo hadda markii si loo eegana hadda aniga yacni labadii ninoo hadda isaga kay dambeysay oo xarigayga isaga kay dambeysay, sida runtaa waxa weeyaan hadda ninkan dambe ayaa xoogaa ii dabacsan. Yacni si waxaan rabaa maarata warka aan raba inaan sheego inuusan ku dhisnayn bahalkii maxay ahayd xumayn oo aniga gaar ahaan la i xumeeyey inuusan ku dhisnayn aan rabaa. Ee intii tabarteeya aan si oo aqoona, si aqoona aan uga hadlo garasho. Odayaasha waxay dhahaan ilaahow eexna ha nagu day, bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa, garashana hanugu ciqaabinay dhahaan. Yacni marka eexdu waxun waaye bahashii garashadase waxa weye waa la isugu cudur daara, garashada waa la isugu cudur daara. Marka garashadaydaan marka uga hadlahaya ee hadda wax gaaro widhi weliba haddee waxyaalo badanoo hadda dadka ka dhexeeya, qaraabanima naga dhexaysa, wax xididtinima naga dhexaysa, wax badan dadka ka dhexeeya, alxamdulilah. Marka waa laga yaabaa maaragtay inay waxyaas wax ii tareen, waa iska dhici kartaa. Walow dhalashada markii la yidhaahdo kuwa hore iiga dhawaayeen, laakiin xagga oo maaragtay qaabdarrada iyagaa ii liiti. Laakiin waxaan maaragtay Ilaahay xiluu naga saarayo waa nooc un cadaalad ah ama ku dhow inaan u qaabilno waay, inaan u qaabilno waay. Mid marka waa middaas, waa midda aniga xaggayga ah, oo si aan maaragtay dadku aysan waxyaalahan socsocdo oo qashinka ah oo qabyaaladda iyo waxyaalaha caynkaasa iyo wax aniga mathalan la ii dhibay iyo inaysan maaragtay arrinta aysan ta'thiir inaysan ku yeelanaa jeclahay. Waa iska dhici kartaa nin jirki lahaayo jirida kama qoslo, waa iska dhici kartaa, laakiin macnaha intii tabarteeya waa isku dayayaa inaan maaragtay ama waa isku dayaa inaanan ka fogaanin cadaaladda, inaanan ka fogaanin. Ilaahayna hana waafajiyo. Midda labaad oo aan aaminsanahaa waxay tahay dowladnimo, dowladdu inay oo maaragtay ay iyadu adkaatana waa wax oo dabcigayga waa dowladnimadu inay adkaato oo dowladnimo iyo fawdo, dowladnimadu inay ka adkaato oo waxa weeyaan anigana dabcigayga waa oo saas maaragtay waana sax waaye, yacni cilmi ahaanayna sax tahay markii mabda'a aan hadda aan laga hadlin, laakiin dowladnimada iyo fawdada dowladnimadaa roon. Marka taasna waxa weeyaan inaan loo fahmin inaan maaragtay aniga yacni fawdada inaan maaragtay aan rabo inaysan ahayn. Midda saddexaad waxa weeyaan ninka oo aan anigu maaragtay aan aaminsanahay, yacni waxaanba idhaahdaa yacni ninka nin madaxa hadduu waalid yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu madax ummadeed yahaba, nimaan xaraaro lahaynu wax ma wadi karaan idhaahdaa. Yacni waalidkuna hadduusan xaraaro lahayn ilmuhu waa ka dhumaayaan, macallinkuna hadduusan xaraaro lahayn ilmaha wax ma bari karo, ninka maarata madaxdaahu hadduusan xaraaro lahaynna wax ma wadi karo.
Laakiin waxyaalaha marka, laakiin mid walba waa inuu qaanuun leeyahay, wa qaanuun uu ku socdo oo ilaaliyo oo loo ilaaliyo oo loogu garaabo waa inuu leeyahay. Wa ee masalan maaragtay maxalku maaragtay waalidkuna cunuga u xanaaqoba, maaragtay hadduu buriyo, haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd uu maaragtay yacni ama uu maaragtay yidhaahdo "Orod iga tag", sida gaaladuba ay qabto oo maaragtay ilmaha markay maarata 18 gaaraba ay maaragtay yidhaahdaan "Meeshaad rabta aad." Soo ma jeed? Intaas waxa weeyaan carruurta waa ka dhumaya. Macallinkuna hadduu maaragtay dee usha waa loo ogol yahay inuu cunuga xanuujiyo, waa loo ogol yahay, laka hadduu indhaha ka rida ka waran, ama dhegaha ka gooyo, ama ilkaha ka jebiyo, ama gacmaha ka jebiyo lugaha, yani meeshii maaragtay waxaa la dhahayaa maaragtay meeshii yani qur-aan lagu baran maaye, waxa weeyaan waa dad qalasho waayaa la odhanaya. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan ninka madaxdaahuna waa saas waay. Hadduusan isagana qaanuun ku soconin, uusan qaanuun uusan lahayn oo ilaaliyo oo loo ilaaliyo oo lagula socdo oo maaragtay bahalkii wax dadka wax ku marsiin karo, waxna kaga celin karo, waxa weeye isagana waxa weeyaan meeshii waxaa imaanaya dulmiyaa imaanaya, waxa weeyaan waa lagu gariifaya. Idaa aradta an tutaac faamur bilmustataac aa la yidhaah. Haddaad doontid in lagu adeeco, wax la kari karo maaragtay dadka amara la dhahaa. Idaa aradta an tutaac faamur bilmustataac. Soo ma jeed? Waa saas waa. Marka waxa weeyaan nuduumta waxa weeyaan yani waxa weeyaan duwalka sida badanaaba nidaama aa lagu kala socda. Yacni war marar way soo dhex gashaa, yacni hawa waa soo dhex gashaa, waa jirtaa oo ninka madaxdan in asaga hawa gasho, dadka kalena ay hawa gasho, labadaba waa dhacdaa. Marka adigu calaa kulli xaal yani intaas waa intaa dareenkayga ah oon aaminsanahay. Marka qadiyadan hadda usoo dhaco, shiikhu marta nimankan uu xoogaa uu eedeeyey oo labadaa iyo ninkan maaragtay bahalkii maxay ahayd ay isku taagan yihiin, waxa ka dhexeeya horta in la fahmo waa cajiib. Waa wadaadadana sida badanaa waxaad ogaataan yani dee iska wacdiga keliya maaragtay bahalkii muxuu dadku waxba kuma yeelaan. Iska wacdiga keliya dadku waxba kuma yeelaan. Xataa waxa weeyaan haddii caruurtaada iyo dumarkaaga haddii ay dareemayaan inaad u cadaalad samaynaynin, wariiqi laftooda waa kugu gariifaya ama waa kugu xanaan. Waxyaalaha aan ogaado bitajriba aan ku ogaado waxa weeyaan yacni cunuga yarka aheed adiga dhashay haddii qalad uu galay uu dareemayo inaad ku dishay, wallaahi inuusan cuqdad ka qaadeen, bal waxaa dhacaysa asagu inuu kuu soo noqo. Laakiin haddaad gardarro ku disho, cunugaasu ooyintana ma joojinaayo, weligiisna ma iloobayo. Fiiriya, wabilaahi calay, anigaa waxaan xusuustaa waa horoon maarata aan yaraa ayaa waxa weeyaan dee qur-aanna waa laygu dili jiray, bahalkii maxay ahayd yacni qaladaad kalena waa laygu dili jiray. Laba gooroo aabba aan dareemi jiray inuu gardarro igu dilay aan iloobi kari waayo. Fiiriya, laba gooroo aabba uu gardarro igu dilay aan iloobi kari waayo. Markaasaa waxaa dhacday, fiiriya, ha mar dhow oo had mar dhow oo aan Xamar aan isu nimid oo haddee niman wax bartay oo maaragtay yacni dowladnimo galay oo asagiyaa, fiiri, asagiyaa iloobi waayey, isagii naftiisii asuu iiga cudur daarto ur maandhow laba goor aan qalad ku.